Cid kasta oo nabadda danaynaysa waxaan leenahay waxa ku dayataan madaxweyne ku-xigeenkaa hore, qarankiisu u soo shaqeeyey inuu maantana nabaddiisa cumrigiisa intuu joogo ugu shaqeeyo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, oo dadaal xoogan ugu jira adkeynta amniga islamarkaana heshiisyo nabadeed oo kala duwan la soo saxeexday odayaasha deegaanka iyo haldoorka kala duwan ee gobolada Awdal iyo Salal, ayaa waxa uu si adag ula hadlay islamarkaana uga mahad celiyey wanaagga iyo sidoo kale habdhaqanka wanaagsan ee ay ku soo dhoweeyeen dadka deegaanka Fiqi Aadan ee gobolka Salal. Waxaanu uga mahad celiyey heshiiska nabadeed ay wada saxeexdeen. Wasiirku halkaasi ka hadlay islamarkaana si guud uga hadlay amniga guud ee gobolka Salal ayaa sheegay in hadda la gaadhay jihadii nabadgelyada islamarkaana loo qusgoyn lahaa cadow kastoo ku hamiya burburka Somaliland. Somaliland wuxuu yidhi waxa ay hana qaaday sidii loogu talagalay, amnigeeduna waa sugan yahay. Isagoo wasiirku la hadlay dadka Fiqi Aadan islamarkaana si guud la hadlay hadloorkooda ugana mahad celiyay tallaabada nabadda ay saxeexeen ayaa waxa uu yidhi:
Maanta runtii waa maalin taariikhi ah oo aada iyo aad Somaliland qiimo badan ugu leh. Waxaanu maanta halkan u taaganahay annagoo muddo gobolka ku jirnay inaanu maantana Fiqi Aadan iyo Boon halkan odayaashii ugu qiimaha badnaa la kulanay, oonu nabaddii seeska u dhignay annagoo dowladayo shacaba wada jirna. Odayaashuna intii aanu ka doonaynay ay go'aankii saxeexa qaateen. Saxeexaasi waxa weeye dadkii aanu la soo xidhiidhaynay oo iyaga laftoodu markay noo baahdaan hadday dhahaan qofkaa noo qabtaa aanu u qabanayno. Waxaan aada iyo aada u xusayaa oo Somaliland u sheegaya madaxweyne ku-xigeenkeenii hore Cabdiraxmaan Saylici 48kii saacadood ee ugu dambeeyey dhaxantaa iyo dabayshaa sidii nabadgelyadaa loo sugi lahaa buu nagala shaqaynayay, isagoo waddankan muddo ka badan 14 sannadood u shaqaynayey ayuu haddana danihiisii kale intuu u dhigay uu gidaarkanu istaagno iyo geedkanu istaagno isla kaga taagayay. Waxaan leenahay abaalkiisa waxaanu ugu ducaynaynaa xagga Rabbi uu ka helayaa if iyo aakhiraba Ilaahay inuu wanaajiyo, ubadka u barakeeyo, caafimaadka u siyaadiyo, cimrigana u dheeraado. Waxay tusaale wacan u noqonaysaa cid kasta oo nabadda danaynaysa. Waxaan leenahay waxa ku dayataan madaxweyne ku-xigeenkaa hore siduuna fure ugu soo noqday qarankiisu u soo shaqeeyey inuu maantana nabaddiisa cumrigiisa intuu joogo ugu shaqeeyo. Waa wax aada iyo aada u qiimo badan oo loogu qiimeeyo madaxweyne. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa leeyahay Ilaahay cibriga iyo caafimaadka iyo ubadkaba Allah ku siyaadiyo, oo Ilaahay naxariistiisana ha kugu maalinkaa bil Ramadaan baanu joogno, way kacaysaa Ramadaan tifoodayna soo saartay de waa Shacbaan. Habeenkaa wanaagsan aanu hadlayno in Alla ku barakeeyo ayaanu abaalkaa aad gashay iyo wanaagga aad ka shaqaysay inaad xasanaadkiisa xagga Rabbi ka hesho oo wax aada u qiimo badan. Waxaan yar xusayaa nabadgelyada qofku iskama sameeyo, waa wax Ilaahay ku ilhaamiyo. Ninka nabadda ka shaqeeya Ilaahay baa u ballan qaaday khayrkiisa iyo inuu ka helo abaalkiisa. Waa dad la walaalaynayo, waa dad fidda laga ilaalinayo. Tusaale waxaa ugu filan madaxweyne ku-xigeenka dhaxanta iyo dabaysha u xamilay. Waxaana madaxweyne aada iyo aad ayaad umahadsantay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naayla Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada?
Naabal horey ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Haye hooyo, imika idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye. Aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin. 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.